Ninka xaamiladaas u ahay, xaamilada ninka u ahaa waayo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Waa anigoo Maxamed Khadar, YouTube aad daawanaysidna waa MK Brown Channel. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe, sababtoo ah iska garanaysaa dee bilaash. Intaas kadib waxaan rabaa inaan idinla wadaago arrin maanta aan la yaabay. Anigoo Facebook, YouTube iska dhex wareegaya, waxaan arkay muuqaal aad iyo aad aan la yaabay. Sidaan ognahay, Soomaaliyey, gabdhaheenna iyo wiilasheenna Soomaaliyeed way isjecel yihiin, waa dad isu naxariista. Marka qurbaha la jooga inta badan horta waa la isjecel yahay, dee dalkii markaan kasoo tago. Marka inta badanna social mediaha maanta loo badan yahay, lawada isticmaalo, halkaas ayaa laga iskala socdaa. Markii gabar Soomaaliyeed ay dhibaata gaarto, ama nin Soomaaliyeed uu dhibaateeyo, ama nin kaleba ha noqdo, gabar Soomaaliyeed wax la yeelo, dhalinyarta Soomaaliyeed dhammaantood way kacaan, way ka dhiidhiyaan, way ka xumaadaan. Ninka ka falcelin karaya markaas u dhowna uu ka falcelin karaa. Marka taasi waxay muujinaysaa dareenka aan u qabno gabdhaheenna iyo sidaan u jecelnahay. Okay, haddii aan gabdhaheenna jecelnahay, iyagu ma ahan inay isbahdilaan, waa inay sare isu qaadaan, waa inay ogaadaan inay haystaan rag jecel ee Soomaaliyeed, soo ma? Waxaan arkayay maanta marka gabdho fara badan, hal gabar maaha, gabdho badan ilaa tobaniye ah oo isbahdilaya, qaarkood waalidiintood ay bahdilayaan, social mediaha isku dilaya, isku bahdilaya, sharaftooda dhulka u dhigaya. Gabadhii Soomaaliyeed ee sharafteeda maanta ay dib marto, waxay dib u dhigtay dhammaan gabdhaha Soomaaliyeed sharaftooda, waayo dhammaantood waa isku mid. Sidaa darteed waxaan halkaa usoo fadhiistay inaan ka waaniyo inta nadiifka ah inaysan ku dhaqanin gabdhaha qaarkood waxa ay samaynayaan, inta samaynaysana ay ka digtoonaadaan. Social mediaha waa lagu wada jiraa, sax, ciddii ka shaqaysata iyo ciddii faa'iido kale iyo inay dadka wax u faa'iideyaan u timid labadaba. Marka haddii aad gabdhaheena tihiin, waxaan jecelnahay wanaagiina. Nin kasta oo rag ah wuxuu jecel yahay gabar wanaagsan. Ha, aniga kula hadlaya waxaan jeclahay gabar wanaagsan, ma doonaya gabar aan wanaagsanayn. Sidaa darteed waxaan arkay arrin aan ka naxay, aan la yaabay, aan la murugooday. Waxaan arkay gabar hooyadeed intay soo kaxayso social mediaha soo fadhiisiso, dhahaysa: "Nin caan ah oo youtuber ah ayaan siiyey gabadhayda, waatan garabkayga ayay fadhidaa, waan jeclahay, nin caana oo youtuber ayaan siiyey gabadhayda, waan u hadiyey." Okay, ma xuma, gabar waa la is siiyaa, laakiin gabadhaada inaa inta soo kaxaysid, agtaada soo fadhiisisid, social media keentid, Soomaali oo dhan u bandhigtay, aad tidhaahdid: "Hebel ayaan siinaya, waxaan jeclahay inuu ila soo xiriiro, uu iga guddoomo gabadhaas." Gabadhaada suuq ma geynaysid. Suuqa ayaa inta xoolaha la geysta la kala iibsadaa, la yidhaahdaa: "Ridan waa iga iib, waxaan rabaa in intaa laiga siisto." Taasina waxay noqonaysaa sharaf dhac iyo bahdil loo geysanaya gabdhaha Soomaaliyeed, waayo gabadhii waxay ku qurux badan tahay gurigooda inay joogto, in ugu yimaado, la sheekaysto, shukaansado, kadibna sida dhaqankeena ahayd la kala guursado, gabadha la isa siiyey. Dee inaa gabadheeda inta soo kaxaysa tidhaahda: "Aniga gabadhan waa iibinayaa, hebel baan siiyey ama hebel waa iibinayaa," oo gaaban weeyaan. Waxaad ka dhigtay gabadhii wax gayaankeedii sugi weyday ama waqtigeedii gaartay oo cid guursatahay weyday. Hooyo ayaa sidaas samaynaysa. Aniga hooyana ayay ku leedahay. Macquul maaha sida ayada. Waxaad dilaysaa sharafta gabadhaada, waxaad dilaysaa gabdhaha saageeda ee Soomaaliyeed sharaftooda, waxaad ku ciyaaraysaa quruxdii iyo qiimihii gabdhaha Soomaaliyeed iyo gayaanka ay lahayn baad ku ciyaaraysaa intaba. Marka sidoo kale maanta arrinta ugu muhiimsan ee halkan usoo fadhiistay waxa weeyaan, gabar ayaan daawaday hadaaye, waxay leedahay: "Uur ayaan leeyahay, uurka waxaanu leeyahay hebel," nin caan ayay sheegaysaa. Okay, ninka caanka ah oo ay leedahay uur ayaan u leeyahay, ma run baa mise waa been? Run ahaantii ayada unbaa ogsoon inay run tahay, inay been tahay. Marka muuqaalkan bal ila daawo oo ila arag wixii aniga aan dareemay, bal inaad dareentid waa iska macquul, waayo aniga gabar waan u damqayaa, waayo way dhashay, wayna ila dhalatay, soo maha? Qof walbana waxaan jeclahay sidaas oo kale in ugu damqo. Marka insha Allah bal muuqaalkan isla yara daawan.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo ah walaashii Nadiira Show. Waa idin salaamay asxaabteeda qaaliga ah, asxaabta qaaliga ah. Aniga barnaamij ayaa idiin wadaa maanta. Barnaamijkaas xoogaa aagga waa meelo iska buuqbuuq ah. Barnaamij ayaa idiin wadaa. Barnaamijkaas waxa igu dhaliyay inaan sheego CK oo ah ninkayga.
Baby CK, waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed baa u bandhiganayaa gartayda, sababtoo ah adiga waa iga soo garbixi weysay. Aniga Baby CK waxaan u leeyahay xaamilo ba ahay, uura u leeyahay. Markuu Malaysia igu imaaday ayaa markiina hore waa isla ka wahaya message-yadii aniga CK aan ku wada sheekaysanay.
Okay, anaga messagekaaga dooni mayno, laakiin haddii ay run tahay inaad adiga CK uur u leedahay, maxaad anaga nagu sheegaysaa? Social media maxaa usoo fadhiisanaysaa? Maxaad u cebeynaysaa gabdhaha Soomaaliyeed adiga saaka? Okay, ma ogin anaga nin caan wey ninkaas, Soomaali way taqaanaa inteeda badan. Meel uu ku guursaday maanan ogeyn. Sidaan ogsoonahay, guurka qudbisirada labada qof keliya ka dhexeeya waa xaaraam diinta Islaamka. Marka haddii lacala ay dhacday inaad xaaraam isku qabteen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.